Horta Sheekh Mustafe, anuu xalay arrin baan soo dhameeyey. Inaad magaalo si gaara baan kula hadlayaa, qorigii iyo ninkii toogan lahaa. Waan anigu arrinkaas waan anigu arrinkaa waan soo dhamaynaa kawdhe.
Aha, waa khasab, waa in waxaynu ka qabanno.
Haha, mee Sheekh Mustafe dil toogashaa waa la dilaya.
Ha.
Haha.
Laba qoloba
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkaygana haddaad tahay muuqaalkaygii markii kuugu horreysay aad soo boqoto ama channelkayga aad soo boqoto, like-ta inoo saar, sidoo kale subscribe-ta. Aad baa umahadsantihiin. Waxaan aada uga xumaaday dhalinyarada reer Hargeysa ee qaar qurbaha ku maqan iyo kuwa dalka jooga inay isku bahaysanayaan in Sheekh Mustafe ay nafta dhaafiyaan, oo weliba ay diyaariyeen rag nafta dhaafiya, oo weliba ay kharashaad fara badan ku bixinayaan, lacag fara badanna ku bixinayaan. Xogo noocaas oo kalena soo gaaray saacadihii ugu dambeeyey. Aad iyo aad iyo aad baan uga xumaay. Sheekhani maaha sheekh dadka reer Somaliland oo keliya ta sheekh waa waxa weeye qof kasta oo afka Soomaaliga ku hadla ama magaranaysaa fahmaya, ama caddaan ha ahaado ama ha ahaado musline, qof kasta oo afkaa Soomaaliga fahmaya ninkaasi sheekh buu yihi. Sababtoo sheekhani maaha sheekh reer Somaliland oo keliya ta, waa sheekh ummadda Nebi Maxamed oo dhan calayhi salaatu wassalaam intii afka fahmaysa uu ku hadlayo oo dhan u ah sheekh. Sheekhani maaha sheekh magaranaysa cadow kuwa dadka. Sheekhan waxaa la doonaya in nafta la dhaafiyo, laakiin alla dilaa dhinta, mar walba alla dilaa dhinta. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee, oo ahaa addoonka addoommadii ugu khayrka badnaa ee koonkan soo mara, ayaa dadkii ehelkiisa ay u dhowaa nafta dhaafinayay, waa macalla dad shisheeye oo kale. Markaa Sheekh Mustafane inay dadkii u dhadhowaa ay maanta sidaa u hadlayaan, halkii ay maanta daafici lahaayeen hadal yar oo uu yidhi maanta sidaa darteed ay u magaranaysa doonayaan inay nafta u dhaafiyaan. War aqoonsiga Somaliland ay ka sheekaynaysaan waxa ka qiimo badan oo ka qaalisan isaga, sababtoo ah inta waxa uu ku hadlay iyo inta qof ee uu dhiirigeliyey iyo hadalkiisa siduu dad badan u bedelo, wallaahi bilaahi tallaahi xataa aqoonsiguma bedeli karo. Aqoonsigu wax alaali wax uu faa'iido oo uu leeyahay ma jirto, laakiin marka ninkan loo barbardhigayo, sheekhani waa sheekh ka duwan sheekhyada kale oo dhan. Saddex shay ayuu isku darsaday oo aanay dadka kale lahayn. Kow, waxa isku darsaday inuu leeyahay nin bilaaqa leh, macnihi nin hadalkiisa la fahmi karayo. Laba, shayga labaad isku darsaday waxa weeye qof aqoon leh. Qofku markuu aqoon leeyahay, aqoonna leeyahay, bilaaqana leeyahay, dee ma garanaysaa qof wax kasta ku hadhaadhicin karaya. Shayga saddexaad ninkan lagu doortay ayaa deganaanta, macnihi qof si degan iskaga hadlaya. Sheekhyada badankooda waad aragtay, wada qaylinayaan. Marka kula hadlaya waxay moodaysaa inuu qof dhan magaranaysa halka u shisheeye fadhiya inay la hadlayaan, hadda waad hortaagantay. Marka horta aad baan ugu mahadnaqayaa qof kastoo daafacay Sheekh Mustafe, weliba ha u badnaadaan dadka reer Muqdisho, iyagoo weliba beryihii u dambeeyey daafacayay. Haddaba hadalka ninkaa igu soo gaadhayay siduu ninkaasi ku hadlayo, arrinkaas dadka reer Hargeysa may la ogyihiin mise lama oga? Bal wixii fikirkaaga, haddaad reer Hargeysa tahay ama reer Burco tahay ama reer Boorama tahay ama reer magaranaysaa Ceerigaabo tahay, qof kasta oo reer Somaliland ha ka jawaabo su-aashan. Ninkaa waxa uu ku hadlay dadka reer Somaliland miyaa la ogashiidin in waxa ku hadlo, mise waad la ogashiidin Sheekh Mustafa nafta la dhaafiyo? Aad baan uga xumay in maangaabnimada iyo maskax yarida iyo caqli xumadu ay isku darsatay dadka qaar, laakiin 2026-ka la maraya, xilli dadku dib u noqdaan uma baahna. Xilli dadku dib u noqdaan oo labadii kun iyo magaranaysaa labadii iyo 2003-dii la marayo ayay dib ugu noqonaysaa. War hadalka waa la yidhaahdaa, qofkuna waa bilaadan, hadduu khaldamo iyo hadduu khaldami waayaba qofka waa weliba dadka waa loo kala saaraa. Qofka qaar baa dadka qaar haddii la khaldamo lama qabsadaba, laakiin qofka qiimihiisaa la eegaa iyo dadka waxa uu dhexdooda ku yihi iyo dadka wuxuu kusoo kordhiyo. Sheikhan iska daa in anugu ka hadlee, xataa ninka ugu sarreeya dalka, ninka dalka ugu sarreeya Sheekh Mustafe, nin aan garanayn ninka dalka ugu sarreeya xataa ma jiro. Hadday tahay Xasan Sheekh oo ugu sarreeya, hadday tahay Puntland madaxweynaha ugu sarreeya oo ah Siciid Deni, hadday tahay ninkan ugu sarreeya Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, qof aan garanayn ma jirto qiimihiisa. Ninkan waa qof la wada dhegeysto. Madaxweynihii hore magaranaysa Somaliland xataa waa kii u yeedhay ee la tashtay ee talada weydiisanayay, halka ninkan Cabdiraxmaan Cirona uu yahay nin de isaguba kasii isaguna talooyinka magaranaysa dadkii la wadaaga oo magaranaysa talada weydiista. Aad baanaan ugu faraxsanay oo weliba aan ugu bogaadinaya Cabdiraxmaan Ciro sida uu talada mar walba dadkiisa ula qaato ee uu dadkiisa ula daran yahay. Haddaba markaan usoo noqdo Sheekh Mustafe, horta Sheekh Mustafe aad baan uga xuman inaad maanta taa ku hadashaan, aad naftiisii qirinqiir gelisaan, oo ragga qaar ay lacaga bixinayaan sidii nafka loo dhaafin lahaa. 2026-ka la maraya, meheer baynu gaadhnay aan maanta magaranaysa Sheekh Mustafe nafta la dhaafiyo? Meheer Ayaynu gaadhnay Sheekh Mustafa la isku dayo nafta la dhaafiyo. Sheekhaasi waa sheekh aan isla weyni lahayn, waa sheekh aan hanti Hargeysa ku haysan, waa sheekh aan guryo iyo ganacsiyo ku lahayn, waa sheekh magaranaysaa wixii uu lahaayoo dhan diinta geliyey. Intuu marba safar u tegayo, marba duni u tegayo, marba dal u tegayo, ee uu intaa is leeyahay dadkaaga magaranaysaa gaarsii diinta Islaamka, ayuu magaranaysaa waktigii iyo juhdigiiba iyo lacagtiisiiba ku wada baaba'day oo uu ku curaystay. Wax 20 sano ka badan ayuu diinta wadaa, wax 20 sano ka badan ayuu diinta wadaa. 30kii sano ee Somaliland jirtay ka hor buu diinta Islaamka waday. Waa macalla maanta oo Somaliland meel gaadhay. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay oo aan kula talinaya, weliba dadka qaar cuqdada ku buuxsantay, Sheekh Mustafa ha laga leexdo ayaan idin leeyahay. Sheekh Mustafa idinkoo keliya tama eegataan, dadka badankooda afka Soomaaliga ku hadloo dhan baa wada eegtaa. Maanta haddaan kuu hubaa, maantada hadduu isku soo sharaxa xil madaxweyne, waxaan kuu hubaa qof kasta oo ma garanaysaa xil haya iyo ku kasta oo shicibaba waxa uu isku dayaya sidii Sheekh Mustafe madaxweynenimo ugu dooran lahaa. Hadduu maanta xil madaxweyne isku soo sharaxo, xisbi isku soo sharaxo, wallaahi bilaahi tullaahi waxaan kuu hubaa cid alaale cid ka leexan karta inaa jiro. Anigaygaasaa ugu horreeyo. Haddii xataa aan tago Somaliland, ninka ugu horreeyay u codeynaya anigu weeyaan. Sababtaa nin loo codeeyo oo loo hiiliyo oo la dhiirigeliyo oo ma garanaysaa lasoo garab istaaga weeyaan. Qof ma garanaysaa xaasida maaha, qof ma garanaysaa diinta Islaamka kasoo horjeeda maaha, qof ma garanaysaa ay ku weyn tahay diintu weeyaan. Marka aqoonsiga marka laga imaado iyo ma garanaysaa aqoonsiga Somaliland raadinayso, 100% waxa ka dhiman istabtii, ma garanaysaa, waddadii aqoonsiga loo qaadi lahaa ayaa ka wada dhiman. Aqoonsigu mar walba iskama yimaado haddii dadi aanay diyaar u hayn. Marka dadka reer Somaliland weli diyaar uma aha sidaan u arko, sababtoo ah weli haddii ku mashquulsan yihiin qof hadalkiisa yidhi Sheekh Mustafa oo kaasoo hadal keliya to uu yidhi mooyaane wax kale mu odhan. Mu odhan Somaliland waa gobol ka tirsan Soomaaliya, mu odhan weli maamul goboleed weeyaan Somaliland, mu odhan wax kale. Ee waxa uu ka hadlay Yuhuudda iyo ma garanaysaa xidhiirka ay la leeyihiin iyo sida ay diinta Islaamku dhinac iskaga dhigtay ee iskaga fogeysay, wax kale may odhan. Marka diinteena Islaamku mar walba muhiimad weyn bay saartay oo xil bay iska saartay diinta Islaamka marka loo eegayo, gaar ahaan isu sheeg, Allahuma mustacaan, aqoonsiga. Marka qofku markuu aqoonsi raadinayo ama uu doonayo inuu aqoonsi helo, waa inuu cidda aqoonsiga ka raadinayo istabta u raadinayo, waa inuu diintiisa Islaamka u eegaa. Wixii diinta Islaamka kasoo horjeeda mar walba waa inaad ka tagtaa. Wixii Ilaahay kaa reebay, ilaan diinta Islaamku maaha waa wax kale, waa wixii Ilaahay kaa reebay. Waxaanu Ilaahay kaa reebinna ku soco, wixii Ilaahay kaa reebayna ka tag. Intaas ma been baa mise waran? Wixii Ilaahay kaa reebay uu kuuhi Ilaahay iska daa, iska daa. Se wixii Ilaahay aan ku odhan iska daa, dee iska wado, cidi kuguma haysato. Laakiin 2030kan marinaa isjiidjiidka, sida ciyaalka loo dhaqmayo, sida weli labada weli waxaan u soconnaa sidii ciyaalka. Aad iyo aad baan uga xumay dadka reer Somaliland inay taa ku dhaqmaan oo ay taa ku hadlaan. Sheekh Mustafana iyo dadkaasna, dadkaa horta hal talaan siinaya, hal talaa ugu dambaysa. Waxaad qabanayso yaanay noqon wax dalkaaga iyo dadkaaga sharaf darra u imanaya. Ee ninkaas shooladiisa laga fogaado baan leeyahay. Waaye muuqaalkayga intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii bartaa ila soo gaadhay waa muuqaalkayga aad daawanaysa maanta o dhan, aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay dad muuqaalkii bartaa ila soo gaadhay.